Soo halgamaynay waxa weeyaan ayaanu maanta Ilaahay noo hirgeliyey. Ilaahay baa horta marka hore mahadda iskale, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa u qaadan lahayba wallaahi inuu Cabdiraxmaan maanta madaxweyne yahay.
Saaka waxaa inoo beriyey waa cusub, waxaynu gaadhnay himiladeennii aynu ku riyoonaynay muddada gaadhaysa 7da sano.
Kaygu aad buu qurux badan yahay, nimcaanu ku jirnaa, way samaato hala helaanu nidhi.
Maalin aynu in badan u soo halgannay, alxamdulilah, maanta waxaa guulaystay qof Somaliland in badan u soo tanaasulay.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa saaka si rasmi ugu dhawaaqay in Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku guulaystay doorashadii 13-kii Noofembar ka dhacday guud ahaanba Somaliland, islamarkaana uu noqon doono madaxweynaha Somaliland hogaamin doona 5ta sanno ee soo socda. Daba qaar ka mida dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay sidoo arkaan in Cabdiraxmaan Ciro loo doorto madaxweynaha Somaliland. Waa kuwan qaar ka mida dadweynaha oo Saab TV la hadlay.
Aad baan hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waddanku wuu wada guulaystay, madaxweyne quraati muu guulaysan, ummadda muslimiinta ah iyo waxa ku dhawaan Soomaalida ku nool dunida oo dhan way guulaysatay. Shacabka Somalilandna gool bay soo wada hoyatay, dhammaantood wada guulaysteen. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhawaan ku leenahay waddankaaga, midnimo iyo horumar baan kaa doonaynaa. Kudhigaagii ahaa walaalayana waxaan doonaa dadka inaad ku walaalayso.
U mahadnaqayaa shacabka reer Somaliland oo ku baaqay isbeddel inay sameeyaan oo fartoodana wax ku dooran kara oo fartoodana wax ku beddeli kara. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaad ku beddesheen himiladii aad lahaydeen, waa gaadheen. Waxaad beddesheen Muuse Biixi Cabdi, waxaa ku beddesheen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay ku beddesheen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ballantii aad qaaday, aad shacabka reer Somaliland aad ku ololeysay in laga helo oo aad horumarinta dalka iyo dadkaba samayso iyo diintaba ayaan insha Allah Abdillahi ku rajaynaynaa.
Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Cabdiraxmaan waxaanu ka sugaynaa cadaalad iyo sinaan iyo horumar. Waxaanu ka codsanaynaa marka ugu horraysa inuu priority-ga siiyo nabadgelyada, uu ka shaqeeyo waddankan layska hor keenay iyo dagaaladan iyo qabaa'ilkan hubaysan uu ku sameeyo hubka dhigis. Waxaanu kaloo ka filaynaa sixir bararka inuu wax ka qabto. Waxaanu ka filaynaa horumarka inuu wax ka qabto. Umaanaan dooran haddaanu shacabkii isbahaysiga ama isbeddeldoonka inuu annaga wax gaarana siiyo, umaanaan dooran. Waxaanu doonaynaa inuu dalka iyo dadkaba cadaalad ku maamulo.
Wallaahi aad iyo aad baan faraxsanahay, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan in badan u soo halgamaynay waxa weeyaan ayaanu maanta Ilaahay noo hirgeliyey. Ilaahay baa horta marka hore mahadda iskale, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa u qaadan lahayba wallaahi inuu Cabdiraxmaan maanta madaxweyne yahay. Farxad darteed xataa moobilkayga dadkii soo qaraacayay, soo ambaliyeynayay, wallaahi awoodan kaga qabteen waaye. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Insha Allah Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay ha kaa dhigo kii dadkan iyo dalkanba midayn lahaa. 7 sanoo mugdiya lagu jiray, Ilaahay waxaan ka baryayaa 5 sanoo barwaaqaa inuu Ilaahay nooga dhigo biidmillaahi kariin. Cabdiraxmaan oo Ilaahay walaaleeyaha kaaga dhigo. Aad baan faraxsanay wallaahi, shucuurtayda iyo farxaddayda ma cabiri karo runtii.
Waxaa inoo beriyey waa cusub, wakhti cusub baynu gallay. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan isbeddeldoonka Jamhuuriyadda Somaliland inoo maxay tahay guushaynu gaadhnay ee ballaaran ku gaadhnay doorashada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday 13-kii Nofembar. Waynu guulaynu filaynay, waa isbeddel cusub aynu maxay tahay sugaynay. Dhammaan waxaan leeyahay shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad hambaliyo.
Waxaan aad iyo aad u moogtahay u soo dhoweynayaa, u hambalaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay madaxweyne, insha Allah Ilaahay ha kaa dhigo kii barwaaqo bashbash iyaanu ku gaadhno Somaliland oo mid ah. Wax badan baa la filayey isbeddel, dhallinyarada, waayeelka, dumarka iyo dhammaanbaba Somaliland waxay u soo baxday ahayd isbeddel. Tiina maanta Ilaahay gacanta kuu geliyey. Xanaf yar bay leedahay doorashadu, taasina moogta meesha waad ka saaraysaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu in badan sugayna haddaynu isbeddel doon nahay, waa maalin aynu in badan u soo halgannay. Alxamdulilah, maanta waxaa guulaystay qof Somaliland in badan u soo tanaasulay. Waxaa guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. In badan baynu soo halgannay haddaynu reer Burco nahay. Maanta waxaa guulaystay Somaliland.
Dareenkaygu aad buu qurux badan yahay, nimcaanu ku jirnaa, way samaato hala helaanu nidhi. Alxamdulilah baynu ku jirnaa maanta, Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Nimca, nimca, nimca. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Madaxweynaha halkan ugu ducaynaya Ilaahay la garab galo xilkaa Ilaahay loo xil saaray, Ilaahay doortay, Ilaahay baa doortay, shacabka Ilaahay waxaan kulahay doorteen.
Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay waxaan u baryayaa in Ilaahay ku garab galo.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha cusub. Ilaahayna waan u mahad celinaa marka hore. Dalkana Ilaahay baan ugu mahad celinaa haddii laga qabtay dadkii 92gii ku celiyey iyo beelaha iyo balaayada. Ilaahay baa mahad leh.
Waxaa dhacday guul taariikhiya. Waxaa xilka ku guulaystay tanaasul badane, nin in badan Somaliland soo tanaasulay, in badan danta Somaliland ka soo shaqeeyey. Waxa maanta la aasay, waxa maanta waxa weeye ii sheega god madow lagu riday raggii waxa weeye shacabka codkooda kaga aarsadeen, raggii qaranka halkaa dhigay. 7 sano cadaabayna soo martay, 7 sano barwaaqaa bay ina xigi doontaa. Allahu akbar.
Maadaama aan 7 sano oo mugdiga ku jirnay, maanta waxaan leeyahay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maalin waxaan odhan karaa maanta oo kale inay tahay waa cusub inuu noo baryay maanta.
Aad iyo aad baynu guulaysanay, waa aad iyo aad baan u faraxsanay, shucuurtay aad iyo aad bay u faraxsan tahay.
Aad baan u hambalyaynaynaa. Waa tanaasul badane, in badan buu Somaliland u tanaasulay. Maalin ka weyn maanta ma garanayno, Somaliland oo dhan baa guulaysatay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hambalyaan leeyahay. Anigu mar baan dhacnay oo markiina calanka Soomaaliya maanaan qaadan. Gowdhaa mucaaradnimadu ma aha inaad calanka Soomaaliya qaadato. War calankiinu waa kaa, calankiinu waa kaa, sumeydaan garan. Mucaaradnimadu ma waad khalad fahantiine. Waxaan leeyahay dhallinyara, waa dadkaa kala dirina, dadkaas nacsinina, sumeydaan garan. Iminka muxaafid baynahay, guul iyo gobonimo. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.